Halkani waa deegaanka Jaho oo ka tirsan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Deegaanka dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu sameynayay horumar dhanka dhismaha ah. Sidoo kale dadka halkaasi ku nool ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Dhowaan waxaan idiin soo tabinay dadka deegaankan oo dalbanaya in lagala qayb qaato dhismaha masaajid cusub oo halkaasi laga bineeyey. Jaaliyadda Midnimo Walaal oo ah jaaliyad deegaankan ka soo jeeda, islamarkaana fadhigoodu yahay wadamada Yurub iyo Maraykanka, ayaa noqotay jaaliyadii ugu horeysay ee kasoo jawaabta baaqa culimodiinka iyo odayaasha deegaanka Jaho. Jaaliyadda ayaa wejiga koowaad ee dhismaha masaajidkan ugu deeqday lacag dhan $10,000, iyadoona sidoo kale deegaanka u dirtay injineer qiimeyn ku sameeya dhismaha masjidkan. Qaar ka mida culimodiinka iyo odayaasha gacanta ku haya dhismaha masjidkan ayaa jaaliyadda Midnimo Walaal uga mahad celiyey lacagta ay ku taageereen wejiga koowaad ee dhismaha masaajidka deegaanka Jaho.
Haddii aan nahay odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, dhallinyarada iyo dumarka, waxaan mahad u celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa iyo jaaliyadda Midnimo Walaal oo ka soo jawaabtay baaqeennii hore, ugana qayb qaadatay, si qiimo badan uga qayb qaadatay oo lacag badanna na siisay, $10,000 gaaraysa. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda, way badan tahay, laakiin guddoomiyaha Asad Khaliif iyo ku-xigeenka iyo afhayeenka Maxamuud Cali Salaad iyo ninka dhaqaalaha u hayo la yidhaahdo Cabdulqaadir Carab Xaashi, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Haddaan nahay intaas oo isku duuban, waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay uga soo qayb qaateen oo ay uga soo jawaabeen codsigayagii hore. Waxaan rajaynaynaa inta kale oo la mid ah inay iyaguna sidoo kale nooga soo jawaabaan, insha Allahu tacaalaa. Sida aad u jeeddaan oo ku taalla boorkan dhabarkayga ah, jaaliyadda Midnimo Walaal baa ku taalla. Lacagta qiimaha intaa la eg ayay soo direen oo 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dabeedna waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inay aan ka rajaynaynaa. Middan kale oo dhabarkayga, boorkan kale oo isaguna dhabarkayga yaalla, waxaa ku taalla lacag qiimo badan oo masaajidka injineerku ku qiimeeyey oo gaarta 38,500. Wejigii koowaad jaaliyadda Midnimo Walaal baa soo dirtay, waa uga mahad celinaynaa. Mahadi ha ka gaarto, ejar iyo xasanaad badan Allaha ka siiyo. Innagoo maaragtay isku duuban sidaasaan ugu mahad celinaynaa walaalaheen. Waxaan kaloo ka codsanaynaa ehelada kale oo la midka ah oo u dhalatay degmadan reer Bacadweyne inay iyaguna sidoo kale masaajidkan ka soo qayb qaataan oo ay sidaas qiimaha badan leh oo jaaliyaddu uga soo jawaabta Midnimo Walaal iyaguna ay sidoo kale uga soo jawaabaan. Waa ka dhur sugaynaa, insha Allahu tacaalaa. Mahadi ha ka gaarta iyagana.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka muslimiinta ah ee meel kasta jooga oo nagala soo qayb qaatay masjidkan Masjiduraxmaan. Annakoo ah magaaladan Jaho dadka deegaanka u ah, haddii aan nahay culamaauddiin, odayaal, dhallinyaro, haween, kulli anigoon ku hadlaya codkoodii, anigoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinaynaa cid allaaleeta ciddii masaajidkaas dhismihiisa nagala soo qayb qaadatay. Waan uga mahad celinaynaa. Si khaas ahaana waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyadda Midnimo Walaal oo si gooniya waxa weeyaan masaajidka dhismihiisa uga qayb qaadatay, hadday dhaqaalo tahay, hadday cod tahay, hadday cilmi tahay uga qayb qaadatay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay maalkiinna iyo naftiinnaba Allaha barakeeya ayaan leenahay. Dadka kaloo walaalaheen oo muslimiinta ah oo mutadawiciinta ah ayakana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxa aad la baxdeen adduun iyo aakhiraba hela ayaan leenahay, ziyaadada iyo barakada ay leeyihiin hela ayaan leenahay. Walaalayaal, masaajidku waa bilaaban yahay, bilowgiisuna aad ayuu u wanaagsan yahay. Sidaa waxa weeyaan dhismihiisa looga qayb qaadanayo, wax loogu bixinayaa. Haddii halkaa looga harana wax la qabtay ma ay jiraan. Waxaan codsi u nahay in si waxa weeyaan sida naloola bilaabay in naloo kugu dhammaystiro oo naloola dhammaystiro, sidaas ayaan codsanaynaa. Xibnaha gaarka ah oo Midnimo Walaal Hadda uu ninka walaalkay Burhaan uu tilmaamay, hadday guddoomiyaha tahay, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, guddoomiyaha maaliyadda, xoghayeenka hadday tahay, hadday xiriiriyaha tahay, dhammaan xibnahaasoo dhan waan u mahad celinaynaa. Waxaan doonaynaa masjidkaasi, masjid waa buqcada ardada ugu khayrka badan weeyaan, qofka u khidmeeya u adeegaana dadka qofka ugu khayrka badan weeyaan.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha masaajidkan Masjiduraxmaan nagala soo qayb galay. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada, Maxamed Jaamac Jimcaale. Masaajidkaas waxaan idiin sheegaynaa saddexdiisa geesood saddex dersin oo kitaaba lagu akhriya baa ku taal. Waxaa ku taal laba dugsi oo Ilaahay idinkii Qur'aanka lagu dhigo. Saddexdaas dersin haddaan ka magacaabo, mid waxaa sheekh ka ah Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xuseen Cali Dhoore, mid waxaa sheekh ka ah oo akhriya Sheekh Nuur Maxamed Xasan Maxamuud, mid waxaa sheekh ka ah oo ka akhriya Bashiir Maxamed Jaamac Jimcaale. Haddaan intaa dugsidana Macalin Xasan Xaaji, mid gabdhood. Intaasba waxay u baahatay meel ay ku cibaadaysato. Waxaan u mahad celinaynaa intaas oo ku soo tala gashay meeshaas inay masjid ka dhisaan qiimo leh oo Ilaahay agtiisa ay uga dhowaadaan. Intaas baan u mahad celinaynaa. Asad Khaliif uu ka mid yahay, Nuuraxa ay ka mid tahay, Cabdulqaadir Xaashi uu ka mid yahay, Axmed Xaaji Axmed uu ka mid yahay, Cabdirasaaq Cali Salaad uu ka mid yahay, inta muslimiinahoo dhan intaasba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ejer iyo qiimo weyn idinku siiyo, aakhiradiinnana Allaha sameeyo, adduunyadiinnana Allaha sameeyo. Waxaan idiin codsanaynaa walaalayaal, sidaas aad ugu dadaasheen inaad labanlaabtiin ood noo dadaashiin. Intaas baannu idinka codsanaynaa. Ilaahay janno iyo raxmana ha idinkugu furo.
Wacdiga iyo waanada Allah nugu anfaco. Waad maqlayseen wixii xawaaija wadanana dad baa hortay ka hadlay. Anugu warka badin mahayo. Ikhyaartii hadda la xusay iyo ikhyaartii mataqaanaa intii aan la xusinba waan u mahad celinaynaa. Mahadi ha gaartaan leenahay. Wixii ay la baxeenna wax hadhow ay ku farxaan aakhiro Allaha uga dhigo, adduunkana waxooda Allaha ugu barakeeyo. Intii kaleeto oo hadda wax hadda kabacdi soo siyaadisana Allaha sidoo kale u barakeeyaan leenahay. Walaalayaal, waa soo gaartay wareeggii hore, masjidkii waa lagu bilaabay. Wax weyn baad ka qabateen, wax weyn Allaha idiin qabto. Mid labaad inaad ka qabataanna waa idiin rajaynaynaa, mid saddexaad inaad ka qabataanna waa idiin rajaynaynaa. Adinka iyo muslimiintii idinkaga dayataba Allaha liibaan adduun iyo aakhira siiya baan leenahay. Masaajidku waa bilow, mitirkiisu waxa weeyaan 20 20 lagu dhifto weeye mitiraadkiisu. Waa garanaysaan waxa uu u baahan yahay. Dadkuna waa dad iska reer miyi ah, waa dad abaara soo maray, waa dad iska danyarow ah, kuma aadaan. Waxaa weeye waxaa la rabaa inaan ka wada faa'iidaysanno oo ninba ninkii uu ka roon yahay inuu ka faa'iido roonaada la rabaa, oo ka hanti roonaado meel la jiraba dal iyo dubad. Allah waxayna idin barakeeyaan leenahay, qayb ka qaata. Maanta waa maalin, berrina waa laga tegayaa meesha. Qof waliba wax hadhow uu ku farxo Allaha ka soo qaado, Allaha ka siiya hadhowto farxad iyo faa'iido badan oo markuu aakhiro tago wixii adduunka uu haysta uga khayr badan. Waxaynana intaa joogtaan adduunkana xifdi kaamil ah iyo mataqaana waardiye khayrle Allah idin saaraan leenahay. Ha laga faa'iidaysto meeshaas, annagu kuma aadno. Hadda waxa weeyaan waxay maraysaa dhagaxii iyo ciiddii iyo wixii ayagoon kor joogina caajis markaa maraynaa. Yaa islaam ahaan leenahay, yaa walaal ahaan leenahay, yaa dalka ka tegayoo noo maqan baan leenahay. Hadda intii la xuso jaariyadda iyo dadka kaleeto oo muslimiinta la soo kaalmeeyey aad mahadi ha u gaartaan leenahay. Mar iyo laba iyo mar saddexaad baan waxaan ugu celinaynaa, Ilaahay agtiisa ha ku liibaano, agtiisa ha ka liibaano.
Dhinaca kale, injineerka gacanta ku haya dhismaha masaajidkan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu noqonayo dhismaha masjidkan iyo naqshada loo dhisayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Islaamku meel ay joogaan dhammaantood. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aweys Cabdulaahi Faarax. Waxaan ka mid ahay dadka dhisaya masaajidkan u yimid hawshiisa. Waxaan ka imid magaalada Kaalkacyo. Waxaan u imid masaajidkaas meesha sawirkiisu ka muuqdo oo laga dhisayo deegaanka Joho oo hoos yimaada degmada Bacadweyne. Masaajidkan waxaa hawshiisa la bilaabay, fayskiisii dhismaha horaa loo dhagax dhigay. Fayskiisii dhismaha oo labaad waxaa dib loo bilaabay Taariikhdu markay tahay 1441 bishii 12aad, taariikhda hijiriga bishii 12aad 14-teedii, oo ku beegan taariikhda kale 2020 bishii sideedaad 10, bishii sideedaad 4-teedii ku beegan. Waxaan u nimid masaajidkan hawshiisa. Dhammaan waa u mahad celinaya dadka islaamka meel kastoo ay joogaan. Masaajidkan waa masaajidka sawirkiisa ujeedaan. Annaga waxaan nahay injineerada qiimeeyey, waxaana ku qaybaynay lacagta meeshaas ku qoran oo ah 38,500, maca manaaradiisa iyo barkadii weysada waxaan ku qaybaynay lacagtaas. Marka waxaan leenahay dadka islaamka intii ka qayb qaadatay, intaan ka qayb qaadanba waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala intii ka qayb qaadatay waxaan leenahay bedel khayr qaba hayna siiyo. Intaan ka qayb qaadanna waxaan leenahay hadda ka qayb qaata. Waxaan u mahad celinahayaa Midnimo Walaal oo aad iyo aad uga qayb qaatay oo lacag ilaa 10,000 gaaraysa hadda uga qayb qaatay. Midnimo Walaal ee magacyadooda ma wada xusi karo dhammaantood, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guud ahaan baa ini leeyahay waa mahadsantihiin maadaama qayb qaadateen. Intii kaleeto islaamka ka qayb qaadanaysana waxaan leenahay Allihii subxaanahu watacaala beydkiisii weeye, ka qayb qaata. Annaguna waxaan uga qayb qaadanaynaa hadduu Alla idmo xooggayaga iyo fikirkayaga baan uga qayb qaadanayna. Hadda waxaan joogaa Jaho oo hoos timaada deegaanka Bacadweyne, waxaana ka imid magaalada Kaalkacyo, waxaana u imid masaajidkan hawshiisa. Waxaan rabnaa qaybtaydan aan ka qaadana hadduu Alla idmo. Islaamku meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ka qayb qaata. Booskii waa beydka Ilaahay weeye, qof walba awooddiisa iyo aqoontiisa iyo jeebkiisa uga qayb qaataan leeyahay. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo markaan deegaanka aan joogo ku hadlaya intaba, dhammaantiin islaamku waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum.